Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Mr. Cabdullaahi oo igu marti qaaday inaan maanta kaalintii xuquuqeed ee bulshada baahiyada gaarkaa qabta aan halkan wax ka dhaho, iyadoo aan ku darsanayno kaalinka fiican ee maanta aanu helnay inaan qayb ka qaadanno shirweynahaas Africa, oo haddii hadalka lasii caddeeyo ah inaan dacwo sii hormarsanayno, maadaama technology uu nagu cusub yahay, Africa ku cusub yahay. Naafadu waxaa la qiyaasaa 60% inay adduunka kaga badan tahay Africa. Waxaa kuwaasi keena, marka laga reebo baahiyaha dabiiciga ku imanaya, isriixa siyaasadeed. 60%-ku isriixa siyaasadeed iyay ka dhalanayaan. Maanta dalkeenna waa ogtihiin, 32 sano markii maanta laga reebo Ukraine oo technology-ga casriga maanta lagu isticmaalayo, dalkeenna wuxuu ahaa kuwa laga reebo marka laga soo bilaabo 90-kii kuwa ugu dhibaato badnaanaya oo ummadoodu ay u liicayso xagga baahiyaha gaarka qabo. Intaas waxa weeyaan Afrika iyo hormuudka shirka maanta looga hadlayo intaasaa taalla. Intaan ka wada hadlaynaa maanta Africa waa intaas. Marka la fiiriyo technology-ga maanta innaka ina soo gaadhay dhowaantan oo baahiyaha oo dhan aan korka ka sheegayno, waxaa waaye kuwa inagu cusub. Halkan warka aan ka jeedinayno waxa weeye war aan u dirayno shariikadaha ka ganacsada qalabkaas. Africa maanta waxay la hadlaysaa shariikadaha caalamiga ee qalabkaas ka ganacsada. Adduunka labaan u qaybinaynaa: kuwa soo koraya iyo kuwa hore u maray. Kuwa hore u maray baahiyaha gaar qaba way jiraan, ayadoo dabiiciga u badan tahay. Dabiicigiina xagga sayniska maanta ayagu ay 90% Ilaahay hadduu ka dhigo ay hagaagsan karayaan, laakiin innaka labadaba maanta way noo taallaa. Dalkeenna markaanu soo noqdo, maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin laba qaybood. Qayb waxay ka simay kala mid yihiin inta waaxdeeda waaxyahoo u dhan yihiin xuquuqda guud ama qaanuuniya ama shariici ah. Inaga shariiciya saldhigeenna ah, waayo qaanuun waxaan ka haysanaa dastuurka cutubka labaad oo maaragtay 41 ilaa iyo 10 ilaa 41 ama 42 ku ekaanaya. Waxaa weeyaan waxa laga siman yahay dadkoo dhan. Haddaan soo reebno qaybta labaad, dadka baahiyaha gaarka qaba waxay xaq u leeyihiin qayb labaad. Qayb labaaday xaq u leeyihiin oo ah noloshooda. Cabdullaahi baa sheegay hadda, si aynay u dareemin in loogu khadmeeyo dhibaatada haysata. Runtii warkaasi war cad weeyaan, waa war xaquuqda tilmaamaya dhabta ah.
Inaynay dareemin in loogu khidmeeyo. Haddii maanta nin oo hal qof oo qof aan dhaho, haweenka uma badna laakiin way jiraanay ragga inta bannaanka lagu arkaayo gacmaha iyo jilbaha ku soconaya, jidka hadduu igula kulmo waa ina istaaga anugu. Xaquuqaha zaa'idkay ka mid tahay, xaquuqaha oo waxay ka mid tahay ixtiraamka shariiciga ay ka mid tahay. Xaquuqaha kale ay leeyihiin waxa weeyaan inay awood u helaan, awood inay u helaan inay u shaqaysan karaan sida dadka caadiga ah, meel aadi karaan sida dadka caadiga ah. Dhismayaashaan ka soo qaadno, maxaa maanta ku jira xeerka oo naafada? Cabdullaahi si fiican u akhriyey. Waxaa maanta muhiim ah inuu xambaarsanaado, fulintiisana laga rabo dowladda Soomaaliya intay awood soo dedejin karto inay helaan qaybtaa labaad ee xaquuqda ah. Shareecada Islaamku qaybtaa labaad ay siisay. Qaanuunka ama dastuurkeena saldhig waxa uu ah shareecada Islaamka. Qaanuun ahaan haddaan u isticmaalno, waxa weeye inay helaan intaa. Haddaan u noqonno maanta Afrika, waxaan u gudbinayno, waxaan uga dacwoonaynaa, waa dacwo shariikadaha wax sameeya. Markay dowlad inoo hadlayso, waa in ay soo jeedisaa laba arrimood. Inta anagu aan gadanayno waa inay ku jirtaa boqolley fiican oo kaalmo noqonaysa. Afrika maanta qodobkaasna waxa weeye dacwadu ugu jira. Haddaan 70% gato, 30% waa inay kaalmo ku jirtaa. Farsamada markaan qiyaasno, ganacsatadu tartan bay ku jiraan. Earphone-ka haddaan soo qiyaaso, dowladaha waaweyn ee farsamada leh tartan bay ku jiraan. Maxaan ka soo qaadaynaa? In la fududeeyo oo la yareeyo, inuu noqdo mid muxuu ahaye tabar leh, oo waa tii imika laga hadlayay, maaragtay, tayada laga hadlayay, inuu taliyo leeyahay, inuu yahay mid qofku marka iyagu xisaabtooda ku noqdaan ayagoo macaashkoogiina ku jiro, qofkaasi awooddiisa wax gadasho Afrika intay leeg tahay. Anigu Afrikaan ka ganacsanayaa, qalabkii haddaan sida u farsameeyo oo iga rabo in aan maaragtay kireeyo technician fiican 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 oo fikir badan ku dejinayo bahalka yaray dhagaha la gashanayo oo qiimo iga kacayo, haddana Afrikaan ka ganacsanaya.